Maanta soo dhoweynta Asad Xaajiyow ma loo kala xarin. Waxaa garabkayga taagan Bana in the house.
Walaalkayga daacado, horta waa mahadsan tahay. Sidaa sheegto waayo, dhallinyaradii magaalada Muqdisho kuwoodii ugu caansanaa maanta waxay taagan yihiin Asadow, welcome to Muqdisho.
Yani waxaa dareemayaa mataqaanaa in Asad yani qalbiyo badan bulshada dhexdeeda ka hanta, fahantay? Sababta waxaa dareemayaa yani bulshadii ha noqdaan kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaa inuu maanta yani inta taagan yahay, fahantay? Qorax uu taagan yahay inuu Asad soo dhaweeyo.
Maya.
Asad yani waxaa dhihi karaa yani qalbiyadan yani adaa hanata, fahantay? Yani wanaagaana ku hanatay.
May, waxaa hadda ka hora waxaa la mataqaanaa wanaagga maanta beeratid aad beri abaalkiisa leedahay.
Soo maahan.
Asadna waxaa waaye koley wanaaggii shalay uu beertay iyo soo dhoweyntuu sameeyey iyo wanaaggii bulshada Soomaaliyeed ee u haysay iyo jaceylkii iyo maxabada iyo Soomaali jaceylkii, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed daanaan inuu u abaalgudno. Aniga isma lihi midaan waxaa waaye soo dhoweynteen horta mid heer sare waaye, laakiin midaan iyo kuwa ka badan inaan u sameyno, ka qurux badan oo taariikhdiisa noloshiisa dambe saameyn ku yeelan doonta inaan sameynaan diyaar u nahay. Waana dhici doontaa, waana u sameyn doonaa. Xasuuso badan oo magaalada Muqdisho ka yaala iyo gobollada ka yaalaba inay dhacaan waan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo.
Kaasna wuxuu ahaa Bana in the house.